Bismillahi raxmaan raxiim. Bisha barakeysan ee Ramadaan waa bil aad iyo aad u fadli badan, qaas ahaan dadka shacabka ee ku nool magaalada Beledweyne waxay ugu diyaar garoobeen si aad iyo aad u qurux badan. Inkastoo ay bishaan maaragtahay ku soo aaday waqti kuleyl oo bisha Maarsa, Ilaahay waxaa ka baryaynaa insha Allah inuu muslimiinta dhammaan meel walbay joogaan inay si nabada ay ku soomaan. Waxaana rajaynaya insha Allah bishaan in maaragtaahe si guula inoogu soo dhammaato. Waxaana kula dardaarma dadka maaragtaahe inay ay cibaadada iyo alla kacabsiga iyo inay isku naxariistaan, sadaqada ay baxsadaan bishaan, dadka masaakiintana laga warqabo.
TV-ga Hiiraanweyn aada u mahadsantihiin, sharafi karaama korkiina ahaato maadaama aan ugu soo booqateen xarunteena ganacsi ee Amiin VIP Taylor. Run ahaantii markaa halka aan joogay Beledweyne amse Hiiraan aan akhbaarkaa siiyo, si weyn oo mug leh oo miisaan leh ayaa loogu diyaargaroobaya bisha barakeysan ee Ramadaan. Weliba aadaa loogu dareemaya magaalada sawaaxankeeda, waayo isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha run ahaantii waa lama dhehan karo, way ka duwan tahay soomihii hore soonkaani, waayo xilli wanaagsan, nimcaysan, barwaaqaysan ay noogu soo aaday. Waxaan leeyahay dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, kula caam wa antum bikhayr, Ramadaan wanaagsan, Ramadaan mubaarak idiin leeyahay meel walba joogtaan. Maasha Allah, soonkaani way noogu dugan tahay. Owal waxaan ku soomi jirnay walaac iyo walbahaar iyo walwal aan soonkii ku soomi jirnay. Hadda maasha Allah waxaa hugigu wuu hooseeyaa, xilli fiican noogu soo aaday, barwaaqo ah, kaaliska arag. Weynta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, waxaa idiin leeyahay halkaan idinka soo leeyahay Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim.
Alla ayaa mahadle oo inu kulansiiyey bishan barakaysan ee Ramadaan oo astaan u ah naxariista iyo cibaadada Ilaahay. Fadliga bishan iyo maalmaha xurmada badan waxaan ugu hambalyeynayaa muslimiinta meel kasta ay joogaan caalamka, gaar ahaan muslimiinta Soomaaliyeed. Waxaan ugu hambalyeynayaa bishan barakaysan. Bisha Ramadaan waa bil khayr, waa bisha ay ku jirto habeen khayrkiisu badan yahay oo habeenka Laylatul Qadarka ah.
Alxamdulilah, soonkan 99% dadku waa aad ayay u adeeganayaan, nimcay dhexda ugu jiraan, maacuun ha dhihin, mishaari ha dhihin, soor oo suxuura ha dhihin, haddana ha dhihin sida sisintoo kale. Alxamdulilah, maciishada iyo dadka iyo aad ayaa looga adeegaya magaalada Beledweyne, aad iyo aad looga adeegahaya walaal ma garat. Maasha Allah, waxay ugu duwan tahay 30 maalmood ay rabaan inay afxirnaadaan. Awal intay iska socdaan, iska quraacdaan, iska qadan jireen, hadda kalkaan 30 maalmood ay afxiran yihiin. Alxamdulilah, ninka hadda $100 qaadan jiroo kale biilka waa loo soo badiyey, kii xooggiisa ku qaraabo jiroo kaleeta alxamdulilah shaqaalihii waa u labalaabeen. Alxamdulilah, dadka iyo magaalada iyo shacabka iyo ganacsigu aaday dowladda isku dhex mari hayaan.
Beledweyne maanta waxaa loogu diyaargaroobay si fiican oo 100% oo Ilaahayna wado oo beellaha loogu diyaargaroobay saaxiib. Bishii horena waa bil barakeysan, tanna waa bil barakeysanayna. Waxay u kala duwan tahay, dadku waa adeegahayaa, wuxuu ku soo melaha gadanayaa, caana ha ahaato, sokor ha ahaato, bur ha ahaato, bariis ha ahaato, mushaariya ha ahaato, timir ha ahaato, aad aa loo kala adeegahaya magaalada 100% waa. Macnaha waxay u kala duwan tahay jimce iyo jimcaha bergiga iyo khamiistii ilaa iyo berigii kasii hore saddexaad. Macnaha wax loo adeegayay oo gobollada kala duwan, degmooyinka kala duwan, tuulooyinka kala duwan loogu adeegayay soonqaadka awgiis. Hadday baa xag baabuur tahay, hadday xagga ay tahay ilaa idinkiisa gacan tahay, hadday xagga mootobajaad tahay, hadday xagga baabuur canabey soo galaa tahay, magaalada labadan biro, saddexdan biro aad u kala socotaa, waa shidan tahay 100% waa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta magaalada Beledweyne waxaa ka socda diyaargarow aad u weyn, ayadoo loo diyaargaroobayo bisha barakaysan ee Ramadaan, taasoo filaynaa haddii Alla weyne uu idmo insha Allahu tacaala maalinta beriya ah oo Sabtiya ama maalinta ku xigto Axada inay noo noqotaan rajaynayna insha Allahu. Maanta magaalada Beledweyne dadweynaha ku nool Beledweyne si aad iyo aade ayay u diyaargaroobayeen, ay u adeeganayeen. Maasha Allah, si fiicana loogu diyaargaroobay maanta magaalada.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye.
Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?